Caawa halkan waxaa lagu soo gabagabeeyey shir socday muddo 2 cishaa. Waa shirweynaha dhallinyarada halabuurka ganacsiga oo soo qaban qaabay Wadaag Communication Consultancy. Waxaa la jooga guddoomiyaha Wadaag. Bal guddoomiye, waxaad naga warbixisaa shirkan muddada labadaa cisho socday iyo ujeeddadaad ka lahaydeen shirkan.
Cismaan, aad baad mahadsantahay walaal. Adiga iyo Saab TV aad baan idinku mahadnaqayaa. Shirkan ujeeddada ugu weyn aynu ka lahayn waxay ahayd sidii loo dhiirigelin lahaa halabuurka dhallinyarada. Waxaa jirta yani dalka iyo magaalada guud ahaanba dhalinyaro fara badan oo la timiday hal abuur, laakiinse aan helin dhiirigelin, wacyigelin, in maxaa la yani aqoontooda iyo kartidooda kor loo qaado, in la yidhaahdo waxaad haysaan waa wax wanaagsan, hore u socda. Marka shirkan ujeeddada ugu weyn aan u qabanayna waxay ahayd inaan dhalinyarada hal abuurka ganacsi la timiday aan ku dhiirigelino oo aanu tusno qof walba inuu keeni karo hal abuur uu la iman karo oo maxaa la yani noloshiisa wax ka bedeli karo, nolosha qoyskii wax ka bedeli karo, sidaas lamida nolosha dalka uu muxuu wax ka bedeli karo. Marka waxaanu kusoo casuunay khubro kala duwan oo dhinacyo kala duwan maxaa la yani ka yani hadlaya, qaar ka hadlaya maxaa la yani sida dhaqaalaha loo sameeyo, qaar ka hadlaya sida maxaa la yani suuqgeynta loo sameeyo, sida maxaa la yani loo hogaamiyo shirkadaha. Hogaamiyayaal fara badan oo shirkado yani hogaamiyaan halka ku keenay, rag iyo dumarba leh, oo maxaa la yani shirkado aasaasay, shirkadahoodii ay hirgaleen. Marka maxaa la yani shirka ujeedada ugu weyn taasay ahayd in dhiirigelin dhalinyarada lagu sii yahay walaal.
Somaliland waxaa ka dhacay sanadihii ugu dambeeyey shirar kala duwan oo halabuurka ganacsiga dhallinyarada. Shirkiinani muxuu kaga duwan yahay baad is leedahay shirarka kala duwan?
Walaal, horta Cusmaanow, shirar kala duwan oo lagu dhiirigelinayo halabuurka dhalinyarada oo maxaa la yani siyaabo kala duwan u dhaca way jiraan. Annaga shirkayagani waxa uu kaga duwanaa shirarkaasi, shirkan dadka ka hadlaya, kuwa presentationada samaynaya, kuwa maxaa la yani doodaha ka qaybgalaya, kuwa maxaa la yani wax soo jeedinaya, dhammaantood waxay ahaayeen dhalinyaro. Ujeeddada ugu weynina dhalinyaradaasi ay xoogga saarayeen waxay ahayd in dhalinyarada la tuso maxaa la yani haddii ay sameeyeen dhalinyaradaasi ay sameeyeen halabuur ay la yimaadeen, inay idinkuna halabuur aad samayn kartaan. Marka maxaa la yani shirkan dhalinyarada iska lahayd, dhalinyarada maxaa la yani soo qaban qaabisay, sidaas lamida dhalinyarada maxaa la yani lagu dhiirigelinayay. Marka wuxuu kaga duwanaa 100% shirkan marka laga soo tago maxaa la yani dadka guubaabada ku bixinayay oo culimmada iyo aqoonyahan kala duwan ka mid ahaa, 100% shirkan waxaa iska lahaa dhalinyaro. Dhalinyaradaasana maxaa la yani wadaysa insha Allahu tacaala.
Shirka waad soo qaban qaabiseen, caawana waa gabagabadiisii. Maxaad is leedahay wuu idinka soo baxay shirkani?
Wadaag waxa lagu bartay oo ay caan ku tahay shirarka maxaa la yani kala duwan ee ama dowladdu ay qabsanayso ama maxaa la yani shirkadaha iyo hay'aduhu ay qabsanayaan inay soo agaasinto. Shirkan ujeeddada ugu weyn ee Wadaag ay usoo yani agaasintay waxa weeyaan in maxaa la yani maadaama aqoon iyo khibrad aan u yeelanay sanadaha kala duwan eenu soo agaasimaynay shirkada shirarkaanu soo agaasimaynay, in maxaa la yani aqoontii aan uga faa'iideyno bulshada qaybaha u baahan, weliba gaar ahaan dhalinyarada aan uga faa'iideyno, oo aan maxaa la yani shirka gebi ahaantiisaba maxaa la yani bilow ilaa dhammaad aan maxaa la yani anagu aan soo yani agaasino. Marka ujeeddada ugu weyn ee Wadaag ay ka lahayd waxa weeyaan dhalinyarada maxaa la yani aqoontii iyo khibraddii aan u lahayn in shirar noocan oo kale la agaasimi karo oo la isku keenayo maxaa la yani shirkadihii kala duwanaa hirgelinayay iyo shirkadaha maxaa la yani dhalinyaradu ay abuureenba, in maxaa la yani dhalinyarada iyo bulshada dib wax loogu soo celiyo, aqoonteedii dib aan ugu celino bulshada insha Allahu taala.
Waay, ugu dambeyntii Cabdiqaadir, ma sii wadaysaan shirarka noocan ee lagu dhiirigelinayo dhalinyarada?
Allahu tacaala, waxa weeyaan wuxuu noqon doonaa shir sanadla ah oo sanad kasta maxaa la yani aan qabano, sanad kastana lagu soo bandhigo halabuurka iyo hibada dhalinyarada kala duwan ee maxaa la yani halabuurka ganacsiga la yimiday. Marka insha Allahu tacaala waynu sii wadi doonaa. Dabcan Wadaag waxay qaban doontaa, haddii Ilahay dhahdo, shirar kuwan ka duwan oo maxaa la yani ciddii markaa ehelka u ahayd shirkaasi iyadoo lala kaashanayo, haddii ay tahay maxaa la yani social mediaga oo maxaa la yani bulshadu aad ay hadda maxaa la yani dhibaatooyin fara badan ay ka tirsanayso xogta lagu baahinayo maxaa la yani social mediaga. Marka sidii loo qaabayn lahaa taa laftarkeeda waxaanu soo agaasimi doonaa insha Allahu tacaala shirar maxaa la yani social media summit iyo maxaa la yani kuwo lamida oo fieldiyada kala duwan, iyadoo lala kaashanayo maxaa la yani dadkii markaa ehelka u ahaa fieldigaasi. Marka waan sii wadi doonaa insha Allahu tacaala.
Yahay Wadaag oo soo qaban qaabisay shirkan halabuurka ganacsiga ee dhalinyarada. Bal Khaalid, waxaad nooga warbixisaa waxyaabihii shirkan ka soo baxay.
Waay, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Runtii farxad weyn bay tahay oo ma cabiri kara dareenkayga in gabagabadii. Runtii farxad weyn bay tahay oo dareen cajiiba marka hawl marka hore qaab aad u sawirinaysa, sidii aad u filinaysay si ka wanaagsan bay u dhacdo. Runtii farxad weyn baa dareemaysaa. Riya ayay ahayd mar programka markaanu qorshihiisa Grand Youth Entrepreneurship Summit aanu wadnay.
Waxa weeyaan 2dii bilood ee u dambeeyey runtii waxaanu ku jirnay motion apple programka intaa leeg aanu mas-uuliyaddeedii responsibilityga aanu qaadnay. Runtii Wadaag team iyagu dhinaca waxa weeyaan preparationka aanu xaruntooda joogno markasta aanu ku diyaar garoobeynay, iyo waxa weeyaan teamkan Grand Youth Entrepreneurship oo runtii fikraddan ay nagu dhalatay gadaal. Wadaag markasta waxay ay u lahaayeen runtii programmada way qaban jireen oo waxaa aad loogu bartay event managementka, laakiin barnaamij noocan oo kale runtii inuu ka dhex dhaco oo barnaamijka intan leegee ballaadhan la qabtaa runtii waxay ahayd mar riyay ahayd, laakiin run ahaantii waa rumowday. Barnaamijka waxaa ka soo baxay dee indhaha macallin ahaa oo dadku waxaa ka dhacay barnaamijyo presentation ah, workshopya lagu qabtay, dadku waxay soo bandhigeen story iyo sheekooyin. Ugu dambeyn bulshadii daawanaysay waxaanu u soo bandhignay bal dadkii kala duwanaa intaasoo sheekooyin ee shirkada ka sheekeeyey bal inay u codeeyaan, oo ka hadhisa inay ku guulaysatay gabadhaasi leh inay ku guulaysatay inay noqoto entrepreneurkii intii barnaamijku socday. Sanadka dambe runtii waxaa lasii qaybin doonaa magazine dhammaystiran oo waxa weeyaan inta organisationada jira oo dhammiba ay ku tartami doonaan oo dadka dhan ay codayn doonaan. Laakiin sanadka intii aanu joognay hoolka gudihiisa tartankii ka dhacay ka hadhisan baa ku guulaysatay. Waxaana ku tusaysaa dhammaan bulshooyinka hadlaya hal abuurnimadooda iyo kartidooda inay u baahan yihiin bulshadeenu in wacyigooda kor loo qaado oo runtii lagu dhiirigeliyo inay qof kasta uu soo bandhigi kara hal abuurnimadiisa ayaabuu ahaa runtii productga ka soo baxay, walaal, waxa weeyaan iyo.